Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Turkiga oo arrin lama filaana ka bilaabay furimaha dagaalka ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa lacagta faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay Somaliland? Ciidamada Maraykanka oo soo afjaray howlgal xasaasi ah oo ay ka wadeen Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulamada xasaasiga ee James Swan saacadihii ugu dambeeyey uu la kala yeeshay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada? Iyo Turkiga oo Soomaaliya u ballanqaaday lacag 2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba maxaa lagu samayn doonaa? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamada Turkiga ayaa bilaabay inay toos u tagaan furimaha dagaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Sahl Cabdulaahi Cumar, iyo taliyaha ciidamada Turkiga ee saldhigga Turkisom, Jenaraal Sebahattin Kalkan, ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. In saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga ay furimaha dagaalka tagaan ma ahan wax dhici jiray, laakiin waxaa lagu arkay taliyaha ugu sarreeya Turkisom oo Shabeellaha Hoose tegay. Saraakiisha xoogga iyo kuwa Turkisom ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ciidamo u diyaarsan dagaalka ay kula hadleen una sheegeen in howlgal cusub ay isku diyaariyaan. Sidoo kale waxay booqdeen isbitaal dhismihiisa uu ka socdo deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana markii ugu horreysay ee saraakiisha Turkisom lagu arko jiidaha hore ee dagaalka. Intaas kadib saraakiisha ayaa usii gudubtay deegaanka Bariire, halkaasoo dhowaan lagu laayay kooxda Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa ka qayb qaatay dagaalkaasi. Turkiga ayaa dhisay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka oo ah ciidan ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgalka Duufaanta Aamusan uu ka socdo, waana sababta Turkiga muhiimad gaar ah uu u siinayo gobolkaasi. Ciidamada iyo saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga horey uma tegi jireen furimaha dagaalka, balse hadda waxay bilaabeen inay tagaan iyagoo ka qayb qaadanaya dejinta farsamada dagaalka iyo diyaarinta ciidamada qaranka. Dhowaan waxaa Soomaaliya imaanaya boqolaal askari oo Turkiya, kuwaasoo la howlgeli doona ciidamada qaranka, sidoo kalena ilaalin doona goobaha laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Turkiga oo sahmiyey shidaalka Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabaya qoditaankiisa. Sidoo kale waxaa bilaabanaya fulinta heshiiskii difaaca ee labada dal, kaasoo dhigaya in badda Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamo Turkiya, kuwaasoo dhisi doona ciidamada badda Soomaaliya. Geesta kalena dowladda Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay xukuumadda Somaliland si wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi, waxaana toos lacagtan loogu shubay guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Sheekh Maxamed Geedi oo ka mid ah guddigaas oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen lacag dhan 700,000 oo dollarka Maraykanka oo kaga timid Soomaaliya, isagoo ka mahad celiyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaalida ay weligeed dhaqan u lahaan jirtay iscaawinta, arrintanna ay qayb ka tahay si loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Xaaladda biniaadantinimo ee Somaliland ayaa haatan kasii daraysa kadib markii ay korortay baaxadda abaarta saamaysay dadka iyo duunyada, siday shaacisay xukuumadda. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey u amray in hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ay dhaqso kaga howlgalaan sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa bulshada gobolka Awdal oo degmooyin ka mid ay soo wajahday xaalad abaar oo aada u xoogan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga inay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu ay saameynta ku yeelatay. Dhinaca kale ciidamada Maraykanka ayaa soo afjaray howlgal xasaasi ah oo ay ka wadeen Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika, Africomna loo soo gaabiyay, ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray howlgal socday muddo toddobaadyo ah, kaasoo lagu beegsaday fariisimo iyo aagag ay ku sugnaayeen Daacishta Soomaaliya. Howlgalka Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey howlgal socday muddo 2 toddobaad, ayaa lagu yidhi warbixinta. Howlgalkan oo ahaa weerare cirka ah ayaa lagu beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buurleyda ee Goolis oo ah meel ay ku dhuntaan hoggaanka sare ee kooxdaasi.
Duqaymaha waxaa lagu beegsada kooxda, waxaanay caddeynayaan go'aankeenna iyo sida ay nooga go'an tahay inaan ka difaacno Maraykanka iyo saaxiibadan halista argagixisada caalamiga, ayuu yiri Jenaraal Dagvin Anderson oo ah taliyaha taliska Africom. Waxaa intaas ku daray: "Waxaan hambalyeynaynaa ciidamada militariga iyo shaqaalaha rayidka ee qaybta ka ah howlgalkan iyo sidoo kale saaxiibadeen Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay fulinta howlgalkan adag. Waxay muujiyeen heer sare oo qorsheen ah iyo iskaashi, iyagoo beegsanaya urur doonaya in argagixiso uu dhoofiyo Maraykanka iyo xulafadiisa." Africom oo kaashanaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa weli sii wada qiimeynta natiijooyinka howlgalkani. Faahfaahin dheeraada lagama bixin doono howlgalkan si loo ilaaliyo amniga howlgalka, ayaa lagu yidhi warbixinta lasoo saaray. Taliska Maraykanka ee Afrika ma uusan sheegin howlgallada cidda sida gaarka loogu beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay midna. Sidoo kale ma cadda in Maraykanku uu sii wadayo howlgalladiisa Soomaaliya ee ka dhanka Daacish iyo in kale, maadaama waxaa hadda lasoo gabagabeeyey uu yahay howlgal socday toddobaadyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkan horraantiisa amar ku bixiyey in la duqeeyo buuraha waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaasoo la aaminsan yahay in kooxda Daacish ay ku xoogan tahay. Qoraal uu xilligaas soo dhigay barihiisa bulshada ayuu Trump ku yidhi: "Waan ku heli doonaa, waana ku dili doonaa." Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulamo gaargaara waxa uu la yeelanayaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ugu tegey magaalada Garowe. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo tan Puntland, waxaana kulanka qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo arrimaha biniaadantinimada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimo la xiriira howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda aagga buuraha Calmiskaad, iyadoo James Swan uu Puntland ku bogaadiyey sida ay isaga ciribtirayso kooxda Daacish. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale maalin ka hor waxa uu tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi wadahadallo kuwan la mid ah uu kula soo yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrimaha ay sida gaarka kaga wada hadleen waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay, diiwaangelinta codbixiyaasha, taageerada hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhanka horumarinta iyo gargaarka biniaadantinimada, dadaalada nabadda iyo amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka khawaariijta, iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo barnaamijyada dowlad dhisidda. Intaas kadib madaxweyne Laftagareen ayaa kaga mahad celiyey bahda Qaramada Midoobay kaalinta ay ka qaadanayaan taageerada Soomaaliya, halka danjire James Swan uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed siday kaga shaqaynayaan arrimaha nabadda iyo xasiloonida. Wadahadalladan waxay ku soo aadayaan xilli haatan Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxa argagixisada si dalka looga xoreeyo, waxaan iska kaashanaya dowladda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Gun iyo gabagabana, safiirka Turkiya u fadhiya Muqdisho Alper Aktaş ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ballaarin doono mashaariicda uu ka wada Soomaaliya, oo mid ka mid ah uu horseedi doono dakhli sanadkii dhan $2 bilyan. Danjire Alper Aktaş ayaa sheegay in mashaariicda ay ku jiri doonaan saldhig hawada sare ah iyo iskaashi kalluumaysi oo la xoojiyey, isagoo yidhi: "Ballanqaadadii aan sameynay oo dhan ilaa iyo hadda waan ka soo baxnay," xilli uu ka hadlayey furitaanka toddobaadka labaad ee kalluumaysiga qaranka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay munaasabadaas oo halkudhig looga dhigay sugnaanta cuntada iyo hubinta tayada, kuna qabsoontay Muqdisho, ayuu Aktaas carabka ku adkeeyey in mashaariicda markii hore ay dadka qaar shaki ka muujiyeen dhammaantoodna ay hirgaleen, waxaana ka mid ah dhismaha weyn ee safaaradda, saldhigga tababarka militariga ee Turkisom iyo isbitaalka Rajab Tayib Erdogan. Isagoo ka hadlayay iskaashiga kalluumaysiga ayuu Aktaas yidhi: "Qiyaastii 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo khayraada ayaa sanad walba idinku suga badweynta. Innagoo kaashanayna maraakiibta kalluumaysiga ee Turkiga ayaan soo saari doonaa qaybtaasi, waxaana walaalaheen Soomaaliyeed ay u isticmaali doonaan sidii ay xaqa u lahaayeen," ayuu yidhi. Danjiraha waxa uu sidoo kale daaha ka rogay qorshayaal himilo weyn leh oo ku saabsan iskaashiga hawada sare, isagoo yidhi: "Waxaan sidoo kale dhisi doonaa saldhigga hawada sare, waxaana si wada jir ah u arki doonaa dayax gacmeedyo cirka loo ganayo oo ka duulaya saldhiggaasi." Aktaas waxa uu mar kale ku celiyey siday Turkiya kaga go'an tahay inay fuliso ballanqaadyadeeda Soomaaliya. "Ballanqaadyadii aan samaynay oo dhan ilaa iyo hadda waan ka soo baxnay, waan ka dhabaynay hadalkeennii sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga, midda kalluumaysigana sidoo kale waan ka soo bixi doonaa," ayuu yidhi.
Ballaarintan hadda lagu dhawaaqay waxay salka ku haysaa booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011, xilligaas oo dalka uu wajahayay abaartii ugu darnayd muddo tobanaan sana, taasoo mas-uuliyiinta Soomaalidu ay ku tilmaameen mid waxweyn ka bedeshay xaaladda oo soo afjartay sanado badan oo go'doon ay ahayd Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.